Dab aad u xooggan ayaa ka kacay keymaha buuraleyda gobolka Sanaaga. Dabka oo si degdeg ah u fiday ayaa sababay dhaawacyo badan oo soo gaaray dadweynaha, isla markaana burburiyey beerihii iyo deegaankii dabiiciga ahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaal ku bixisay sidii dabkaasi loo bakhtiijin lahaa, iyadoona buurtii caanka ahayd ee dalxiiska Daalo la leeyahay gebi ahaanba waa ay basbeeshay, wax dhir ahna kuma dul taalo ilaa mooyaane kuwo isku beddelay xaabo. Ciidamada dabdamiska ayaa iyaguna isaga kala yimid jiho kasta, iyadoona gaadiidka iyo howlwadeennada dabka la dagaalama ay kusii qulquleen buuraleyda gobolka Sanaaga. Hase yeeshee, baaxadda dabka iyo goobta buuraha oo aan lahayn waddooyin la maro ayaa adkeysay in si degdeg ah guul looga gaaro. Hase yeeshee, ugu dambeyntii dadaal dheeri ah oo ay isku wada biirsadeen dhammaan dadka deegaanka iyo wixii gaadiid ah ee quseeyey arrimaha dabdamiska iyo helikabtaro ama diyaarado dusha sare looga keenay, islamarkaana muuqaaladan qaarkooda laga soo dulduubay, ayaa waxaa suuro gashay in dabka la hakiyo oo lagana hortago inuu sii faafo, iyadoona ugu dambeyntiina qaybihii kale oo ka kacay laga damiyey. Xayawaan, xoolo iyo sidoo kale wixii halkaasi ku dhex noolaa ayaanan wax naf ah loogu tegin, iyagoona gebi ahaanba bas beelay, iyagoona ka mid noqday dambista dabka. Masiibadan ayaa ah tii ugu horreysay ee abid ka dhacda geyi Soomaaliyeed, iyadoona aada looga naxay.